Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadba. Waxaan rabaa inaan halkan ka hadlo waxoogaa taariikh ah ayaan iyagana insha Allahu bilaabi doonaa. Maanta waxaan ka hadlayaa xidhiidhkii ciidanka Sancaani afraad iyo shanaad. Waxaan ku xigsiin doonaa ciidankii Nageeye 20aad iyo 99. Soo dhawaada, ciddii ka naxaysa ha ka naxdo. Markaad mucaaridka tahay waxaa jira taariikho badan oo aad dee inaad iska soo horjeedaan libin uma ogolid, inaad iska soo horjeedaan libin uma ogolid. Taarikhahan maanta ka hadli doono waxaa laga qaar badan oo hore oo aasay inay jiraan, laakiin wixii xaqi ma aasmo, waanu ku hadlaynaa. Soo dhawaada, qofkii ka naxayaana maanta ha ka naxo. Dee wax kasta iminka waxba noqotay, wax kastaba in laga naxee. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa taariikhdii in yaroo kooban baan waxaan kasoo qaadanayaa halgankii SNM. Xaqiiqiyan horta halganka SNM maanta calankaa lagu naaloonayo, halgankii ugu qaraaraa wuxuu socday saddexdii sano ee dalka lagu jiray oo face to face u socday. Markii lagu jiray SNM dibadda joogtay, dagaalkeedu wuxuu ahaa isku tuurtuur ayuu ahaa, oo dagaaladii iminka Burcaduuray, Caraancaray, waa labadii dagaal ee SNM ugu weynaaba ahaa, Burcaduuray iyo Caraancaray, intii SNM qaaxa joogtay. May badnayn dagaaladii buuraha iyo kii Madheera, Burcaduure iyo Cadaad iyo Burcaduure iyo maxaan ku dhaha Caraancaray iyo Burcaduure, waa intaa. Markaa SNM shantii bilood baa laga yaaba inay mar dagaal geli jirtay, laakiin markii gudaha laysku haleelay nin kastaaba tiisa hala gurgurtay, reer kastaaba deegaankiisiiba la gurgurtay. Haddaan laga masuugeyn sidii loo dagaalamay saddexdii sane ee gudaha ku jirtay, markaan anigoo Arab ahay oo SNM reerkii hoyga u ahaaya, xaqiiqiyan marka laga hadlo reer ku qabsan kara beesha Sacad Muuse halgankii saddexdii sane ee gudaha lagu jiray ma jiro, ma jiro xaqiiqdii. Waa Sancaani afraad, shanaad, Nageeye 99, 20aad. Waa intaan is odhan kara dalka xoreeye, waa intaan is odhan kara halgankii SNM intuu dagaalka ugu badnaaba ka socday. Waayo dagaalada goobaha kale ama deegaanada kale dhowrkii bilood buu maalin ka dhacay, halka kama u dhacahayn. Deegaan Arab iyo deegaan Sacad Muuse dagaalka fooda laguma kala qaadahayn, fooda laguma kala qaadahayn. Runta marka xaqiiqiyan laga hadlo, ana waxa kolley waxaan aad waxaan u wada dagaal geli jirnay shanaad iyo afraad iyo 99 iyo 20aad. Adigu beesha Sacad Musaan xoog wada dagaal geli jirnay iyo beesha dee Sacad Muuse marka la yidhaho laba beelood kalena wey la ciidan bay haayeen oo inaan masuugno maaha. Beesha Torjecle iyo beesha Ayuub. Beesha Torjeclena waxay ahayd shanaad, beesha Ayuubna waxay ahayd afraad, oo dee waa laba reer iyaguna reer Sheekh Saxaaqa oo shanaad oo kale dee taliyana way kasoo noqdeen, taliya ku-xigeenna way ka haayeen, ciidankana qaybtooda way haayeen. Ayuubkuna saas leeg bahaanoo dee ma xaqirayno dadka, dad baa taarikha xaqiiqa lama xaqirayo. Dagaal qadhaadh baa dhulkaa ka socday ilaa mashruuca Wajaale, ilaa Gaad, ilaa Lafta Boqorka, maxaan ku dhahdaa, Taysa, Ijaara, Abriin, Dhaboolaq, Lafta Faraweyne, Garhka Yogolka, yacni waxaasoo dhan waxaan intii dhulkii dagaalka aan ka wada galay ciidamada aan idiin sheegayo. Dhulkaa markii dagaaladu ka socdeen ee face to faceka ilaa xeeb loo dagaalamayay, dee degaanada kale dagaala kama socona, waa la iska fadhiyey. Runbaa runta xaqiiqdaa fiican. Nin kale oo maanta deegaanada kale ah oo saddexdaas sane ee dalka lagu jiray ku odhan kara 10 dagaal baan galay ma jiro, oon ahayn beesha Arab iyo beesha Sacad Muse. Waa xaqiiqiyan markaan ka hadlo een runta ka hadlo. Reer kale oo tuulo qabsaday uu leeyahay oo faqash danginadu ka kiciyeyna ma jiro. Waa xaqiiqiyan. Reerkuu doonaha ahaa xero ciidan reer qabsaday, run baan idiin sheegayaa, ma jiro. Waa sida xaqiiqdu runta ka tahay. Anuu aaga galbeed baan ahaa, wax badan baan u xorhayaa, wax badan baan u warhayaa. Deegaanaday labadaa beelood qabsadeen ama dagaalada galeen waxay ahaayeen lafdhabartii SNM saddexdii sane ee dalka lagu jiray, naf iyo maalba iyo dagaalba ayay ahaayeen. Waxaad moodaysay dal gaara in laga haysto ayaad moodaysay. Taariikho badan baan soo dhigi doonaa, waanan wadayaa taariikhaha, waan wadayaa dhammaan YouTubebadaa sii gelinaysaan, meel walba waa gelinaysaan. Waxaan leeyahay nin kastaaba taariikhdiisa isagaa sheegan doona, laakiin anigu waxaan sheegayaa 1988kii ciidamadii SNM markii ay kala beelaha kala noqdeen la kala baxay, waa markii 2 bilood dalka lagu jiray. Labadaa bilood wixii ka dambeeyey reer kastaaba dagaalku galay way qoran tahay. Maasha layskuma dambabaa, reer kastaaba dagaalku qoray way garan tahay. Reerkaa maanta Jibriil Abakor la yidhaahdo waxay dadka dagaal xooga u galeen dee dad deegaanay ishayeen oo kale oo dowladdii Siyaad Barre usii dheeraa. Runtana lagama leexdo, waa xaqiiqiyeen. Waa reerka ilaa xeeb ka dagaalamayay. Xeeb urur Sancaani u raacay Xasan Gane watay ayaa nine xeebta kala dagaalamayay oo la deganaa. Urur Ciisiina wuu deganaa. Rag la odhan karo way dagaal yaryihiin maahayn. Waxa xidhiirkan u sameeyey Sacad Muuse iyo Arab labaduba waxay ka daacad ahaayeen dagaalkii fiqishka aagga galbeed. Waxaa isku xidhay oo xaqiiqda yiin iskugu xidhay oo runta iskugu xidhay oo si daacada iskugu xidhay, dagaal baa isku keenay labadaa beelood. Oo runta markaan ka hadlay, xaqiiqda ka hadlo, Koodbuur in yar baanu hay, wax muddo yar oo sanad ba aan gaadhahayn baanu hay ayaa bar dee naga midi Koodbuur noqdeen. Laakiin runta marka laga hadlay, xaqiiqda laga hadlo, Sacad Muuse iyo Arab waxaa isku xidhay meel aanay ka wada dagaal gelahaynin may jirin, meel aanay ka wada dagaal gelahayn. Anigagan xeebtaan ku dhaawacmay. Allah u naxariista, markaa Raagbidaar baa taliyaha ahaa, Jirifna aaggaa xeebtuu haystay, dushuu kasii haystay. Aagga galbeed waxaa taliyaha Haybe Cumar Cabdilaahi Daroole, wuxuu ahaa Baanduule Maxamed Cali Kaartaayibna wuxuu ahaa howlgelintii. Waana intii ay ugu dagaalka badnaayeen intii saddexdaa nin haysteenba. Waa saddexda nin ee macal ciidanka Koodbuur aasaasay. Ciidanka Koodbuur wuu isku wada jiray, macal Sacad Muuse way ku jireen. Waxaan leeyahay taariikhdu waanu wadayaa, maalin walbana waan ka sheekayn doonaa, taariikh badanna waan duubi doonaa, taariikh aad badanna waan duubi doonaa. Maihi anigu qof la leeyahay, qof cid gaara u shaqeeyana maihi, qof siday tahayna taariikhda uga sheekayn doonaan. Markaan runta ka hadlaynana Ninka Sacad Muse waxa la dagaal ahaa ninka Arab. Nin kale oo isku dhereerin karaa wallaahi cadiim inaana jirin. Nin kale oo isku dhereerin karaa inaanu jirin. Waayo dagaaladii halkaa ka dhacayay waa la wada yaqaana, waa la wada ogaa. Ma ahan wax yar, may ahayn halgan yar. Aagga galbeed labadaa reer ayay ku keliyeysatay ood moodaysay dalka in keligood laga haysto. Taariikho badan ay lahaayeen baanu markaan mucaaridka intii aanu aasinay oo ninaa iska soo horjeedaan dee wax badan baad aasasa. Laakiin maanta anigoon Kulmiyan ahayn, wadanin ahayn, ayaan si saxa maanta u hadlaya, kana raali gelinaya taariikho badan ay lahaayeen oo aasayay. Waa laga afmiishaarsanyay qola Sacad Muse, lagama taariikh badnaa, cidi kamay halgan badnayn, naf iyo maal barsheerka badka dhigay bay haayeen. Laakiin waa laga afmiishaarsanyay, macal Arab waa laga afmiishaarsanyay, taariikhahoodii ma sheegan karaan. Iminka ninka Arab iyo ninka Habar Awal iyo markaad ku tirahda kaale halgankii kaa duube, wuu ooyayaaba, ma duubi karaba. Boordoo kaa Xasan Geley kasoo duub 79-kii raggii tallaabay buu ee afraad ee Gubyari deganaa, waa ninkii bileed geesidee sanim la siiyey 1991. Maanta hadduu kelmadaas tidahda ka duub, waxa badhood baa waxaan ku buuga aad leedahay aan qorno, wallaahi wuu ila yaaba, warad naga tag buu yidhi, waad waalantee. Wax marka xaqiiqda ka hadlo ee runta laga hadlayo. Waan si dhaba ayaan uga hadli doonaa taariikhihii aaga galbeed. Si saxaan uga hadlayaa, nina u joojin maayo, afkaygana xor baanu ahay. Anigu cidna aniguna aflagaadinahayn, si taariikhda waan ka hadlaya, waan duubayaa, YouTube iyo meel walbana waan dhigaya. Weliba maanta waa iska balaq balaq, waa usoo diyaar garoobeysaan, waa usoo diyaar garoobeysaan. Hadraawi wuxuu yihi marmaleyda daar weli birta daabka lay geli hala dilana la yidhi ku darsoo ha yeeshee demi waahankaygi demi waalarkaygi damqan weyda saantii. Waxaan leeyahay iyo hadal ku hadli maayo, taageerku taageeri maayo, intaas hadday ku qancinayso anoon hadal xun iyo aflagaada toona ku odhanahayn. Nimankaas afraad iyo labaatanaad iyo shanaad waa rag aanu dagaal wadaag ahayn, meesh kastana waanu ka wada dagaal gelin. Mashruuca Wajaala waanu ka wada dagaal galnay, Lafta Boqorka waanu ka wada dagaal galnay, waa intaan anugu xayga ahaa ee goobjoog ahaa. Gaad waanu ka wada dagaal galnay, Ijaara waanu ka wada dagaal galnay, Dhaboolaq waan ka wada dagaal galnay, Garhka Yogolka waan ka wada dagaal galnay, Sheekh Moodho waanu ka wada dagaal galnay, Garabis waanu ka wada dagaal galnay, xeeb oo dhan waanu ka wada dagaal galnay. Raggaanu sidaa iskugu xidhnayn bay ahaayeen, waana xaq inaan ka hadlo, waayo halgankii Sancaani markaan ka hadlayo deegaankaa ciddaanu ka wada dagaalamaynay taariikhdoodu way soo gelaysaa, waa qasab, waa qasab. Taan anigu ka hadlaya ha qoonsanin, dee afbaa kugu yaalla, adiguba taariikhdaada sheeg, ciddii tayda qoonsanaysaa taada sheeg, aniga hagula yaaba tayda xorbaan waaye. Markaa waxaan leeyahay deegaan kastaba cid baa isku xidhnayd. Marka anigu deegaanka dagaal ahaan waa ciddii aan isku xidhnayn, waana waajib inaan ka sheekeeyo. Berri toole ayaan si fiican insha allahu hawshaas usoo bilaabi doonaa, si fiicanna waa u dhegeysan doontaan, si fiicanna waan idinka baaraadegi doonaa. Weliba si qorshaysan oo nidaamsan ayaa insha allahu aan berridii ku bilaabi doonaa. Cidna taariikh cusub loo samayn maayo, mid aan wax aan sax ahayn oo aan xaq ahaynna lama sheegayo.
Maalin walba dagaalku saacaddu dhacay iyo halku ka dhacay baanu sheegi doonaa. Annagu ma sameynno, ma odhanayna meeshaasu dagaal ka dhacay, xaasha. Waxay leeyihiin xaq bay u leeyihiin. Intii dagaal aynu wada gallay xaq bay u leeyihiin, laga masuugi maayo. Haddaan hore uga masuugnay oonu qarinaynay, maanta kama qarinayna, xaq baanu xaqaanu ka sheegayna. Markaa waxaa la insha Allahu heegan baynu noqonaa. Taariikhdaa berri baan bilaabi doonaa. Wixii intii aan joogay, intii aanan joogina, taliska guud buu Arabhaayo meel kasta oo dagaal ka dhaca liiskeeda Balligubadlu yaallaa ayaa warbixinta la keenayay. Waayo taliskii guud ba ahaa, xarunteesane ba ahayd, dhaawacee sane ba ahaa. Wax ka qarsoon reerka Arab waa runta. Runta markaan ka harno, beesha Arab waa taariikhdii SNM oo fadhida maanta. Meel kasta oo dagaal ka dhacay Balligubadle waad ugu helaysaa. Waayo wax allaale wixii dhugmatiha Balligubadle stoorkeeda ilaa imika sidii buu yaallaa oo meel loo dhigay oo guri loogu daryeelaa. Bal haddee waxaan leeyahay bay ista mee tallaabo tallaabo ayay u taallaa taariikhda. Wax la qaldi kara macalmaaha. Meelaan dagaal ka dhicin macalama odhan karo ka dhaca. Waa wax caddaana. Waxaan nina waxaanan cidilahayna siin mayno. Wixii saxdahaa baanu sheegayna. Tii saxda ahaydba ayaa waxaan ku uri la sheegi kari laayiba, laakiin annagaa maanta sheegayna. Sancaani afraad, shanaad, nine nine, intabaa 20 intabaanaa sheegi doonaa taariikhahoodii saxda ahaa. Intii aanan hayna mujaahidiin ka mid ah Saleebaan Dheere yo waa Saleebaan Dheere ninkii la odhan jiray ee berigii horena xeebta joogi jiray. Ninkaasi waxa Hargeysa joogaa, waa dadka khudradda iibiye. Mujaahidka aad i weydiisay, Saleebaan Dheere waa ragga imka khudradda iibiye Hargeysa ee misaskeena khudradda Darar weynu ka keenaa. Markii ugu dambeysay suuqa hoosu ku iibin jiray. Haa, markaa waxaan leeyahay inaadan ninkii taariikhdaada doonayo taada ka sheekee. Anigu xor baan ahay, taydaan ka sheekaynayaa. Ta raggaanu rafiiq ahayn baan ka sheekaynayaa een ku gafay taariikhdooda, een ku gafay ayaan ka sheekaynayaa. Ninana taa ha ka xanaaqin, waayo xor baad u tahay, taada waad sheegan kartaa, kuma diidini. Laakiin midhihii waxa kusoo batay annaga noo hadal, annaga tayada sheeg, annaga wanaag nagu sheeg. Warta waa waali casba. Marka waxaan leeyahay insha Allahu berri baad taarikhda inoo bilaabi doonaa si fiican oo farxada oo u qorsheeyey oon u soo habeeyey ayaa berri toole iila wadaagi doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay soo wada dhowaada, taariikhdiina waa guntan doontaan. Arab iyo Sacad Muuse marka la idhaha cidina kamay taariikh halgan badnayn, laakiin way sheegan kari waaye. Cid u sheegtay un baana hayni, annagaa u sheegi, annagaa u sheegi, xaqiiqdan lagama leexanayno. Marka waxa weeyaan wax badan oo qarsoonaa baan miiska soo saaray, wax badan oo taariikh ah oo goobjoog ka ahaa Sandheere ah. Haa, miiskaanu soo saaray, waanu ka sheekayn doonaa. Marka waxa weeye insha Allahu berri baan hawshaa idin bilaabi doonaa. Usoo diyaar garooba berri gelika dambe haddii Ilaahay nafta inoo daayo taariikhdaas kama dhibcaana.
Waan idiin sii yar taataabtay waa, laakiin berri toole ayaan si fiican idinku sharaxaya. Ilaa Raaga Bidaar baanu miiska soo saaray, ilaa Janaloogaan soo saaray, ilaa Aadan Dhabax baanu soo saaray, nin walba ilaa Maxamuud Haybe Goodhan baanu soo saaray, ilaa Aadan Caddaanu soo saaray, ilaa Alftoob baanu soo saaray, ilaa Axmed Dhagax baanu soo saaray, ilaa Xasan Weris baanu soo saaray, ilaa Mahad Cali baanu soo saaray. War nina ma dhaafayno, ninna ma dhaafayno. Waana ciddii dagaalka ku shuraa ka ahaa. Runta haddii laga xaqiiqda laga hadlo, Sacad Muuse Arab ahaa ciddii dagaalka ku shuraa ka ahaa ee halganka si dhaba u wada galay ee aan foota Cabdicasiis Cali Barre kala qaadin. Ninna tiisa saluugi maayo. Oo anigaa markii dhaweyd balahaa shanaad Torjeclaa ku jiray, afraadna Ayuubbaa ku jiray. Ma saluugayno ninna tiisa, laakiin dad kula qasab igu hadal u hadli mayno, ila qasab ma ahe. Haa, marka insha Allahu berri baa usoo diyaar garoobi doontaan gelinka dambe. Waa ballan, taa waan idinka ballan qaadaya, taa waan idinka ballan qaadayaa in hawshaasi si fiican aan idinku soo bandhigo. Madidee hargoolow haygu tumi durbaanada iyo daasadaha maran. Soo diyaar garooba, berri soo diyaar garooba. Wayna kaa waynu ku garaangarinayna. Weliba maaha taarikh weeg socon doonta, waa bilay socon doontaa, bilo. Maalin kasta waxaan idin soo qaadanayaa ama laba dagaal ama hal dagaal iyo qorshihiisii iyo arrimihiisii ayaan laba dagaal marma idiin soo qaadaya ama laba goobood ayaan insha Allahu idiin soo qaadaya haddii Ilahay nafta inoo daaya. Warkaasi waa sidaa. Khayr baynu isku ognahay.